Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mad kasta ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii waxaa idiin soo gudbin doonaa kumanaan arday ah oo caalami ah oo sannad walba u yimaada dalka Maraykanka si ay wax uga bartaan jaamacadaha kala duwan. Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka Qubanaha VOA wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Haatanna Maraykanka. Kumanaan arday ah oo caalamiya ayaa sanad kasta u yimaada Maraykanka inay wax ka bartaan jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Wariyaha VOA da Laura Bowman ayaa la kulantay afar arday oo markaasuun gaadhay xarumihii jaamacadeed ee ku yaalla agagaarka Washington. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyaha VOA da Jamaal Axmed Cusmaan.
Waa oraah aad loo isticmaalo tegista Maraykanka. Haddana ardayda caalamiga ee aan tiro lahayn waxay doortaan inay wax ku bartaan kuliyadaha iyo jaamacadaha Maraykanka sanad kasta. Ekaterina Simonova oo waddanka Ruushka u dhalatay waxay cilmiga ganacsiga ka barataa jaamacadda American University.
What appealed to me the most?
Waxa aadka ii soo jiitay waxay ahayd awoodda aan u leeyahay inaan sameeyo inaan labalaabo shahaadadayda oo takhasuskayga iyo midda takhasuska yar intuba duruusaha aan isku xirnayn. Yasmin Sayer oo ka timid Turkiga ayaa ka mid ah ardada American University wax ka dhigata, waxayna iyadu sheegtay inay raadinaysay dabacsanaanta koorsada nidaamka jaamacadda. Waxay xiiseynaysaa cilmiga bulshada iyo qoobka ciyaarka.
Our new experiences can shape our viewpoints and what we want to do in our life.
Waayo aragnimadeenna cusub waxay qaabayn kartaa aragtideenna iyo waxa aan rabno inaan ka sameyno nolosha.
So that's why I feel like, yes, we should have an idea of what we want to do, what we want to study, but at the same time, leave some room open for different opportunities, like a minor or like double majoring or even changing your major.
Marka taasi waa sababta aan u dareemayo inaan haysanno fikrad ah waxa aan rabno inaan sameyno, waxa aan doonayno inaan baranno, laakiin isla mar ahaantaasina u reebo firaaqo fursado kale. Dhinaca waqooyi ee Washington, kuliyadda Montgomery ee Rockville, Maryland, waxaanu kula kulannay laba arday oo kale oo caalami ah. Arshiya Khazrovi Ismaili oo Iiraaniyaan ah waxa uu bedelay takhasuskiisa macallinnimo una bedelay injineernimo. Waxa uu isna jecel yahay habka gacmaha looga shaqeeyo ee kuliyadda ay bixiso.
Here is more focus on the lab.
Halkan ayaa diiradda aad loo saaraa qaybta shaybaarka marka loo eego Iiraan, oo waxaan u malaynayaa inay aad ugu fiican tahay takhasuskayaga injineernimada, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in injineeradu ay u baahan yihiin inay gacmahooda iyo maskaxdooduba adeegsadaan.
Because I think
Ardayad dhigata jaamacadda Montgomery College ee Sabina Kasmiyova oo u dhalatay Kazakhstan waxay jeceshahay inay si furan u cabbirto ra'yigeeda.
My country, people usually would keep their opinion
Dalkayga, dadku waxay caadi ahaan isku koobaan ra'yigooda iyaga uun, waxayna ka dhigtaan wax u gaar ah, laakiin halkan waxaad noqon kartaa qofka aad tahay, oo dadka kale ma kugu xukmin doonaan arrintaas.
by themselves and make it a little bit more private. Here you can just be yourself and you won't be judged by others.
Si aan ku talagal ahayn, waxay sidoo kale beddeshay takhasuskeedii suxufinimo iyadoo dooratay suuqgeynta ganacsi.
There's lots of options for students with what profession like to choose.
Waxaa jira doorashooyin badan oo loogu talagalay ardayda leh xirfadaha ay jeclaan lahaayeen inay doortaan. Waxyaalaha qaar waxay ardadu la qabsanayaan Maraykanka. Waxay xuseen cuntada ee aan ahayn mid cusub iyo dhibaatada dhinaca luuqadda, laakiin dhammaantooda waxay u muuqdeen kuwo ku faraxsan inay halkan wax ku bartaan. Ismaaciili ayaa ka sheekeynaya saaxiibo cusub oo uu yeeshay.
they want to be friends with you.
Waxay rabaan inay kula saaxiibaan.
To you.
Waxay rabaan inay kula hadlaan.
I think
Marka waxaan u malaynayaa in taladayda keliya ay tahay ha ogolaan in aad keligaa noqotid, raadi saaxiibo.
my one suggestion is that don't let yourself alone.
I really like that
Runtii waxaan jeclahay inay tahay meel dad kala duwan ay joogaan, dhammaan dalalka, diimaha, midabada, dhammaan halkan waa lagu matelay.
here.
People are here from almost every single place on earth, and they bring their own culture, which is, I think, what makes the actual US culture.
Dadku runtii halkan jooga meel kasta oo dunida ka mid ah ayay ka kala yimaadeen, waxayna keenaan dhaqankooda, taasoo u malaynayo inay ka dhigayso dhaqanka Maraykanka. Dhaqan aad xor u tahay inaad noqoto qofka aad tahay, oo haddii aad rabto xitaa aad beddeli karayso takhasuskaaga ayaa ka jira halkan.
Haatanna waa xubintii tiknolojiyadda. Waxaa stuudiyaha igu heliya inoo haya wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Aan ku bilownay shirkadda xarunteedu tahay gobolka California, waddanka Maraykanka, ayaa bilowday inay adeegsato barnaamijka maskaxda macmalka ee kombiyuutarada si ay u toosiso ama ay u hagaajiso in ay shaqaalahooda luqadooda ama lahjadooda aanay fiicnayn in ay dadkaasi la hadlaan, iyadoo yoolku yahay inaanay xishoon dareemin marka ay dadka macaamiisha ah la hadlayaan haddii ay si fiican isu fahmi waayaan dadkaasi ay la hadlayaan. Shirkadan oo lagu magacaabo Sanas oo xaruntoodu ay tahay gobolkaasi California oo barnaamijkan hindistay ayaa diiradda saaraysa inay xaliso isfaham darrada ka dhex dhalata macmiilka iyo weliba qofka shaqaalaha ah haddii aanay luqadiisu ama lahjadiisu fiicnayn, iyadoo barnaamijkani marka uu qofku si caadi ah u hadlayo uu kelmadaha ka soo baxayo toosinayo kana dhigayo sidii qof luqadda si faseexa ugu hadlaya. Tusaale ahaan, haddii qofka macmiilka la hadlaya uu joogo mid ka mida wadamada ku yaala qaaradda Asia, inuu barnaamijkan uu luqadiisa u bedelayo sidii uu ku hadlayo oo kale lahjada waddankan Maraykanka lagaga hadlo. Waxaanay asaasayaasha barnaamijkani sheegeen in hindisahani uu shaqada u fudaydiyey howlwadeennada oo uu markii hore qaarkood luqadooda oo aan faseexo ahayn ay dareemi jireen xishooda marka macmiilku uu si fiican uu u fahmi waayo. Geesta kalena, daawadayaal, xilli horumar xawli ah uu ku socdo tartanka loogu jiro in la sameeyo hal abuur cusub oo dhinaca tiknolojiyadda, islamarkaana horeba loo sameeyey diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones loo yaqaano, taasi oo kuwaas oo duulaya, iyo weliba sida oo kale in la hindisay waxyaabo kale, ayaa haddana la keenay hal abuur la xidhiidha in la helo gaadiid duulaya oo sahlaya adeegyada iyo weliba in daryeelka caafimaadka bulshada la siiyo. Gaadiidkan duulaya oo lagu hindisay Israa'iil loona farsameeyey dhowr nooc oo xajmi ahaan kala duwan ayaa qaarkooda loo qaabeeyey inay dadka qaadaan, halka kuwo kalena loogu talagalay wixii agab caafimaad ah ee loo baahan yahay in lagu daabulo, iyadoo ay qofka ka soo qaadi karaan gurigiisa, islamarkaana iyagoo duulaya ay si deg deg ah u geyn karaan cusbitaalada loo wado markaasi. Asaasaha shirkadan lagu magacaabo Kondo oo ah shirkadda hal abuurkan keentay ayaa sheegay in gaadiidkan caafimaad ee duulaya ay dadka ay u baajiyeen dhaqaale iyo weliba waqti kaga bixi jiray si ay adeega caafimaadka ay u helaan, islamarkaana sida uu dhaqsaha badan ay u gaadhaan. Waxaanay tallaabadani imanaysaa xilli wadamada qaar ay culays ka dareemayaan in dadka adeega caafimaadka ah ee degdega ah ay u baahan yihiin iyo weliba agabka caafimaadka ay xilliyada qaar xanibaan, islamarkaana ay xanibaad kala kulmaan jidadka mashquulka badan marka loo wado agabkaasi iyo weliba dadkaba goobaha cusbitaalada. Geesta kalena, shirkadda fadhigeedu uu yahay dalka Jarmalka ayaa dhammaystirtay farsamaynta diyaaradii u horreysay ee ku shaqaynaysa haydrojiinta dareeraha, islamarkaana ah mid loogu talagalay in ay dadweynuhu isticmaalaan. Sida ay sheegtay shirkaddan oo lagu magacaabo H2 Fly, diyaaraddan ayaa caddayn u noqonaysa in duulimaadyada ku shaqaynaya haydrojiintu ay noqon karaan halka mustaqbalka loo socdo. Tallaabadan ayaa suurtagelinaysa in ay laba jibaaranto masaafada ay diyaaraddu jari karto. Tusaale ahaan, haddii ay diyaaraddu qiyaastii inta ugu badan ay duuli karto 450 maal marka ay gaasta ku shaqaynayso, ay haatan haydrojiinta ku duuli karto ilaa iyo 950 mayl, taasoo ah in ay si aan joogsi lahayn ugu kala gooshi karto magaalooyinka Baariis iyo weliba Lisbon. Khubarada ayaa sida oo kale sheegay in ay 10 ilaa iyo 20 sano qaadan doonto in farsamadan cusub loo gudbo, walow shirkadani iyadu dabada ka riixaysa in hore loo meelmariyo fikraddan ay soo bandhigtay, iyagoo qorsheeyey inay sameeyaan diyaarad 40 kursi leh oo duuli karta ilaa iyo 1200 oo mayl, sidoo kalena ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Stuttgart ee dalkaasi Jarmalka sanadka 2024-ka ka furi doonaan xarun lagu kaydiyo haydarajiinta diyaaradaha, iyadoo haydarajiintana ay ku shaqaynayso mid ka mid ah tiknolojiyadaha baaritaan dheer kadib la ogaaday xilli duulimaadyada dunida la rabo in laga dhigo kuwo qiiqa ay sii daynayaan lasoo afjaro sanadka 2050-ka. Ugu dambeyntiina, cilmi baarayaal fadhigooda uu yahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa hindisay mishiin macmal ah oo duulin karaya diyaaradaha, islamarkaana fahmi karaya barnaamijyada ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan iyo weliba hanaanka loogu talagalay inay diyaaraduhu amaba diyaaraddu ay ku duusho. Robotkan oo duuliyaha ah ayaa lagu magacaabaa Bibot ayaa qabanaya dhammaanba shaqadii ay duuliyuhu uu qaban lahaa, sida uunu diyaaradda mishiinkeeda daaro, demiyo, Duuliyo iyo weliba inuu diyaaradda soo dejiyo si habsamiya dhulka u keeno. Mishiinkan macmalka ah oo loo dhiibay inuu kaxeeyo duulimaada tijaabaa ayaa si mug leh ugu guulaystay inuu duuliyo islamarkaana uu soo dejiyo oo uu si dhammaystiran u keeno hawshaasi, isagoo adeegsanaya kamarada ku rakiban oo u sahlaysa inuu badhanada diyaaradda ku kala aqoonsado, islamarkaana uu ku maamulo waxyaabaha muhiimka ah inta uu hawada ku jiro. Walow aanu ahayn mid sida qofka caadiga ah ee bayloodka ah ee diyaaradda kaxeeya, ayaa khubarada barnaamijkan sameeyey ay ku doodeen in mishiinkani uu leeyahay faa'iidooyin door ah oo ay ka mid yihiin in aanu kala iloobaynin dhammaanba barnaamijyada ay diyaaraddu ku shaqayso, iyo weliba inaanu khalkhalin amaba argagax dareemin haddii ay xaalad degdeg ahi ku timaado marka uu hawada ku jiro, sida qofka caadiga ah ee duuliyaha ee diyaaradda wada.